Fikradan horta waxay ku dhalatay maadaama anaga ahaa jirnay Geelaq dadka imaado oo galab walba ama wiigii dee u badato laba mar aan ka imaano, haddana aynan noo dhaweyn inaan meel cafe shop ama waxaa ka doonano, maadaama badda aa joogno haddana cafe aa heli karin. Marka waxaan ugu dhalatay inaa meeshaan ay ka banaan tahay fursaddaneeti cafe shopka oo loo baahan yahay cafe shop fadhi ahayn oo take away bis ah, qofkana hore u qaato baddiisa, hore u aado jawigaas badda quruxda badan iyo jawladaas uu iska fariisto. Markaa ku fikireyna iyo ficilkaas sameyneen waa islahaayeen, sababtoo waxaa jiray marar badan aa ganacsi aan ku fikirnay aniga asxaabteyda, saaxiibteyda oo kale, aysan noo suurtagelin. Tan markaaneeti aan ku fikirnay ganacsigan, waxaaba go'aansanay inaan hore ka hirgelino. Ujeedada ugu weyn aan ka leeyahay goobtan waxaa waaye meel walba inay aado, yacni meel walba oo xeeb ah inaa Ocean Cafe laga heli karo. Walaahi horta goobtaneeti hadda gabdho waxaa jooga, gabdho u badan yihiin. Aniga maadaama dumar aan ana dumarka xitaa waa support gareyneynaa inay gabdho bis noo shaqeeyaan xitaa. Midaasayta waa go'aan aniga aa gaarnay oo wiilal badan barista maadaama la helayo gabdhaha ka door bidnay. Marka gabdhaha hadda ka shaqeeya meesha adiga hal barista waaye iyo hal caawiyo asxaabtaa ku sheegay. Walaahi waxaa ani aaminsanahay haddaa fikrad aa keenta aa hirgelisid inaa meeshaasayta aad dabooleysid baahi qof kale oo shaqo la'aan ah. Qofkan qof kale wuu u baahan yahay mar walba, keligaa miskaa fikirtid. Hadda anigoo kale waa furnay, baahiyo gabdho kale aa daboolnay.
Halkan waxaa u imaaday gabdhaha Soomaaliyeed meeshay furteen inaan arko. Waxaa waaye mar walban in la dhiirigeliyo waa wanaagsan tahay. That's why aa u imaaday. Wallaahi wax badanay soo kordhisay, wax loo baahnaa soo kordhisay. Xeebta waxa ka maqnaaya wuxuu ahaybo in yacni cabitaanadoo kale, kafeegoo kale inay maxaa lahayay rabaan, sababta hadday inta imaadaan waxaa waa aaday ugu fogtaa inay kafee iyo waxba ka doontaan. That's why usoo dhaweey.